Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kuna wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel aad kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiya anigoo Cabdullaahi Balwaana. Si aad ula jaan qaado barnaamijyadeeda, kusoo biir channelka YouTube-ka Aftahan Production, subscribe saaro, calaamada gambaleelka furo, barnaamijyadu kuma sheegi doonaan. Qodobadaan dul istaagi doono barnaamijka xilligana waxaa ka mid ah: dowladda federaalka Soomaaliya ayaa isku dayeysa in ay sawir qaldan ka samayso xildhibaanada u kacay ee la xisaabtanka dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sawirka qaldan oo hadda bulshada Soomaaliyeed laga dhaadhicinayo ayaa ah sawirka. Ma laga yaabaa in dadka Soomaaliyeed lagu qaldo sawirkaas oo xildhibaanadii xaqa ka hadlayay laga dhigo kuwa dana gaara iyo dad gaaraba ay gadaal ka riixayaan? Qodobka koowaad ee barnaamijka ayaad uga boga doontaan. Guuxa iyo tirakoobka xildhibaanada mooshinka wada ee Muqdisho waa laba lixaasaday. Ninkii Aadan Madoobe ahaa waqti badan baa uga lumay kala furfurinta xildhibaanada mooshinka wada, dhaqdhaqaaqa Muqdisho, hoteeladii caasimadda oo laysku ballansanayo, xildhibaanadii oo xaaladda kululeeyey iyo tirada soo kordhaysa ee xildhibaanada mooshinka wadana barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Si lamida barnaamijka waxaan kugu soo gudbin doonaa, waxaan ogeyn Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo u baxay ciribtir Al-Shabaab iyo wejigii labaad ee deegaan ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe ayuu madaxweynuhu tegey. Halkaasaan ku ogeyn Xasan Sheekh. Haddaba waxaanu arkaynaa inuu madaxweyne haddana soo laabtay. Aaway halgankii uu yiri ilaa dagaalku uu ka sifoobo ama laga tirtiro deegaanadan kama soo guuri doono gobolka Shabeellada Dhexe, fariismo cusubaan ka samaystay ballantu ahayde? Muxuu madaxweynuhu soo cararay? Waxaan rabaa dadka inuu wax badan arrintaasi ka ogaadaan. Intuu barnaamijku socdo waqti wacan baan idin rajeynaya. Daawadayaal, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tuutuu xirtay sooma, wuxuu aaday Shabeellada Dhexe. Muxuu yidhi? Dhuusamareeb labaadaan halkaasi ka samaynayaa, fariisimaan ka samaysan doonaa, waxaan joogayaa intii aan Dhuusamareeb joogay oo kale. Waxa weeye dagaalku intii uu dhinac uga dhacayo madaxweynuhu kama soo guuri doono Shabeellada Dhexe. Wejigii labaad ee Shabaab iyo dagaalkiibaa bilowday. Intaas waxay ahayd xayeysiin Xasan Sheekh 2 sano loo waday. Maxaa la lahaa? 2 sano Xasan Sheekh dal xureeye, waxaa ka go-an inuu dalka nabadeeyo, waxaa ka go-an inuu Shabaab xureeyo, waxaa ka go-an. Waxay ahayd waxyaabaha loogu sheekeeyo kuwa dowladnimada aan fahamkeedu uu aad u hooseeyo oo aan kala saari karin wixii dhaba iyo wixii dhalanteen. Aniguse mar kastaan ku celceliyaa, madaxweynuhu marka uu culays siyaasadeed dareemo Muqdishuu ka tagaa, tuutuu xirtaa, riwaayadii dagaalka Shabaab ayuu cusboonaysiiyaa. Xoogaa markuu arko inay arrintaasi u shaqaynayna waa soo cararaa, waa yimaadaa. Dadku marka maalin walba dabaal ma noqon karaan. Maalin baa la ciyaari karaa, maalin baa qofka la dabaalaysiin karaa, laakiin sida dhabta ah Soomaali waa baraarugtay, cid maanta ka dhegaysanaysa ma laha. Marka maalmihii uu qiimeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud intuu Shabeellada Dhexe ku maqnaa, bulshadii buu xoraansaday. Waa nin aad baraha bulshada ula socda, barnaamijyadeedana aad u daawadaa Xasan Sheekh Maxamuud. Waana u sheegayaa haddii muuqaalkan uu soo gaaro, madaxweyne, riwaayaddan waa soo dhammaatay, riwaayadan waa soo dhammaatay. Bulshadii uu qiimeeyey, dadka Soomaaliyeed sidee u arkaa? Ummadda Soomaaliyeed ma la dhaceen? Maya madaxweyne, waa lagu fahmay. Maya madaxweyne, arrintaasi dadka Soomaaliyeed waa ka gedmi weyday. Markaasuu soo laabtay. Markuu arko inay dadka Soomaaliyeed ka gedmayso magaaladaasi, waa sii fariisanaya. Laakiin markuu arko in dadkii Soomaaliyeed ay fahmeen qorshaha tuutaha loo xirto iyo dagaalka usha inta la qaato la iska dhigayo halgamaa dal Soomaaliyeed ka xoreynaya cadow, ummaddii markay fahmeenna odaygu waa iska soo laabtay, magaaladiisa Muqdisho iska yimid, qabowgiisu isaga dhex jira. Marka laba arrimood buu marka dadka ku gaadaa. Arrinta koowaad waxa weeye tuutahaas. Arrinta labaadna, ma jiraa madaxweyne wiilkiisa ilaaliya ka dhiganay? Waa su-aal. Ma jiraa madaxweyne wiiluu dhalay intuu qoray u dhiibo dhinaciisa soo istaajinay? Sababta mataqaanaa? Marka ciidanka qaranka kalsooni kuma qabo. Wiilkaa qoriga wata ee aan dhinaciisa ka fogaanayn, odagu kalsooni ciidanka qaranka kuma qabo. Habayaan marka naloo jirin barabaganda iyo been. Midda labaad, waxay qayb ka tahay jilinka riwaayadda. Dadka Soomaaliyeed maanta looga sheekayn maayo Dhalanteedka iyo dhabta annaga filin ma fiirsanayno. Wixii dhab ah dhalanteedna lagama dhigi karo, wixii dhalanteedana dhabna lagama dhigi karo. Jiliinuu wadaa odaga, maruu gacan soo jebiyo oo uu yidhahdo gacanaa iga jaban, gacantu waa iska beere, ma jabnay. Maruu gardaysto, maruu yidhaahdo aniga ma xaragoonayo ilaa aan dalka ka xoreeyo, intay ku dambaysa? Ilaan odagu wuxuu yidhi tinta ma shalaysanayo, garkaan ma jaraayo, gacantaan saanay ahaane. Halkay ku dambaysa? Markii la fahmo oo ajnabigina fahmeen, Soomaalidana fahmeen, ayuu iska sii jaray wixii tin ahaana oo iska habeeyey. Marka markasta jiliinuu sameeyaa. Wiilkaan la wadwado aad arkaysaan waa qayb ka mida jiliinka, qayb jiliinka ka mida weeye. Ummaddu inay dhab fahantaa muhiima. Jiliinkaasaa la wadaa. Marka waxaa la isku dayaa marka dadka in lasii qaldo. Madaxweynaha inuu daacad yahay waxaad ka fahmi kartaa wiilkiisa la socda, aa la socda. Haye, igu sawirtaas. Marka waxaa la rabaa in dadka laga dhaadhiciyo Xasan Sheekh madaxweyne aan ahayn oo daacada ma jiro, wiilkiisu wata. Waa jiliin dadka la rabaa marka in lagu maran habaabiyo. Laakiin 2024 dadka Soomaaliyeed dhalanteedka iyo dhabta waa kala yaqaanaa. Dadka Soomaaliyeed beenta iyo runta way kala saari karaan. Sida maanta muuqatana waa si aan la qaldi karin. Ummadana maanta hara indhaha loogama shubi karo, waana loo wada jeedaa wax alla iyo wixii taagan. Aan aragno halkay ku biyo shubato hadduu Alla idmo. Xildhibaanadii ku kacay u istaagay la xisaabtan dowladeed waa la suurad xumaynaya. Haye, waxaa la leeyahay sawiraa la sameeyey, ra-iisul wasaare Abiy Axmed kor laga soo saaray. Markaasaa la yidhi ra-iisul wasaaruhu Etoobiya lacag soo siisay xildhibaanadan, Etoobiya wadata, cadowga Etoobiya lacag ku bixinaya, Etoobiya wadata iyo wixii lamida. War maxaa iska galay? War Etoobiya iyo la xisaabtanka dowladda maxaa iska galay? War aan isla xisaabtano goormay noqotay cadowga Etoobiya wata? Bal aqliga dadka laga dhaadhicinaya. Madaxweynaha lalama xisaabtami karo, ra-iisul wasaaraha lalama xisaabtami karo, xukuumadda lalama hadli karo. Haddii lala hadlana Itoobiyana ku wata. Ma qof aqli leh ayaa taas loo sheegi karaa? Ma annagaa nalagu qaldi karaa? Madaxweynaha lalama xisaabtami karo. Haddaad la xisaabtanto, Etoobiya ku wadata. Madaxweynaha boobkiisa kama hadli karto. Haddaad ka hadashana, Etoobiya ku wadata adiga, Abiy Axmedaa lacag kugu siinaya. Bal arag waxa dadka laga dhaadhicinaya. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadda iskale. Dadkayga Soomaaliyeed ayagiyaa fahmaba. Maanta kadib qof wax loo sheegaya maaha, dadkoo dhan waa wada updates way. Dadkoo dhan waa dad maskaxdooduna ay furan tahay, indhahooduna ay furan yihiin, maskaxdooduna ay aad u shaqaynayso. Waa la fahmay. Marka war madaxweyne, maxaa ku qaldan? Maxaa keenaya inaad tirahdo Etoobiya wadata? Madaxtooyadu inay noo sawirto sawir qaldan maxaa keenaya? Madaxweynaha ayaa lala xisaabtamay, madaxweynaha ayaa lala hadlay, ra-iisul wasaare ayaa lala xisaabtamay. Cadowga Etoobiya ku wata haddaad la xisaabtanto, annaga carruur ma nihin, beenana looma sheegi karo. Marka waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed inta ay u jeedaan, intay arkayaan, wax kale ma jiraan. Ha la ogaado, madaxtooyadu waxay bixinayso sawiran waxay ku diidan tahay la xisaabtanka. Aan xisaabtanno ma ogolin. Haddii la xisaabtamo, cadow waa ku wata. Haddaad hadashid, cadow waa u helaysa. Madaxweynaha boobkiisa faraha ka qaad, diyaaradoo doona ha raaco, ra-iisul wasaarihii iyo fadhiidkiisii faraha ka qaad, golihiisa wasiirada daa ha iska jiiftaan. Haddaad ka hadashid, qalad baad sheegtay, ha isku hadlin, aamus, afka qabso iyo wixii lamid ah. Marka dadka Soomaaliyeed ma marayso sheekadaas. Aan aragno meeshay ku biishato. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, daawadayaal, waa Cabdullahi Balwaan oo idin meel kasta waa joogtaan. Nabadgelyo.